Jazaak Allahu khayr khayr aljazaa. Su-aasha 10aad, Sheekh, saa'ilkana wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday barta jaamacadda, waxaan bartaa kuliyat lqaanuun washariica, kuliyat shariica walqaanuun. Waxaan qaanuunuljinaa'iga ku qaadanay qofka zaaniga ah xabsi wax aan ahayn in aan lagu ciqaabi karaynin. Sidoo kale qaanuunu dastuuriga waxaan ku qaadanay in dumarku ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda qeybaheeda kala duwan oo dhan. Diintu marka maxay ka qabtaa isku darka xeerarka caalamiga iyo diinta Islaamka?
Bismi illaah. Waa su-aal xanuun badan, waa su-aal xanuun badan. Aadna waxaan u dhibsanayaa in ruux muslima weydiiyaba oo yidhaahdo diinta maxay ka qabta hawsha ayada noocaasa, oo u baahdo inuu axad kala weydiiyo. Waa arrin xanuun badan weeye oo kutusaysa jahliga iyo aqoon darada ka jirta bulshada dhexdeeda masaa'ilka marka la marayo. Diintu waxay ka qabtaa waa adoo isku daray nijaase iyo shay daahir ah, waa adoo bakti iyo birsol isu keenay, bakti iyo birsol, waa adoo islaan iyo gaalnimo meel iskugu keenay. Diin islaan wax lala kulmin karo ama lagu dari kara midna ma jiraan. Howlaha uu sheegay saa'ilku kulligood waa gaalnimo diinka lagaga baxaayo, waa tabdiil liaxkaam illaah, waa tactiil lishariica, waa baksi iyo bahdil iyo quursi kitaabka Ilaahay diinkiisii, waa bilid iyo boonboonin la boonbooninayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu cambaareeyey ee uu duray ee gaalnimo iyo qurankeedii wixii la halmaala ahaa. Ma bannaano axkaamta Ilahay in la bedelo, ma bannaano inaad ka qayb qaadato, ma bannaano in la bombooniyo ama loo qeyl bixiyo. Intaasoo sababba ninka laga helo diinka Islaamka bannaanku ka yahay. Ardayga intii la halmaashaba howlaha laga waantoobo, axadka lagu arkana ha laga waaniyo, ruuxuna ha ogaado hawsha ayada hadduu ka agbaxo asaguna gaalnimaa ka agbaxaysa. Wallahu aclam.